Xuseen waxaan isku guursanay nolol jacayla. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan oo qoyskiisa iyo reerkiisa u wanaagsan. Waxaan ku noolayn nolol farxada anagoo dhallinyaro ah. Markay noloshu noogu wanaagsanayd, Xuseen macaan baa kusoo booday. Kabacdi waxaa ugu darsamay dhiikar baa ugu darsamay macaankii. Ugu dambayntiina keliyahaa fadhiistay.
Sidaad arkaysaan, Xuseen calooshiisa biyo ayaa ku jira oo calooshiisa biyo ayaa laga shubayaa. Xaaladduna way ka adag tahay sida aad halka ka arkayso. Xaaladiisa 3 jeer baa weynka keliya la maydhaa. Macaan iyo dhiikarna wuu ugu darsamay, waana dad danyar oo aan waxba haysan, sababtoo ah Xuseen ma haysto hooyo iyo aabbe daryeela, maxaa yeelay hooyadii iyo aabbihii waa ay dhinteen. Xuseen xaaskiisa keliya ayaa ka laadlaada sida aad arkaysaan oo waqti xaadirka la dhibaataysan. Waa dumar, waxaad garan karaysaa xaaladdu sida ay walaal ugu cakiran tahay. Hadday xaaladoodu sidan kusii socotona, way waayeysaa xaajigeedii ay jeclay. Sidaasoo ay tahay, waxaan doonaynaa inaad ololahan qayb ka noqoto oo aad noqoto qofka labaad ee walaal igala shaqaynaya sidii qoyskaas maanta maalin aan ahayn aynu u arki lahayd iyagoo noloshoodii quruxda badnayd ee jacayl ku dhisnayd walaal ay dib ugu soo noqdaan. Balse walaal, ifafaalada iyo rajada fiican ee muuqata ayaa waxa ay tahay Hodan Axmed oo ah gabadha keliya ee la dhalatay Xuseen ayaa wakhtigan diyaar u ah inay ugu deeqdo keli. Sidaasoo ay tahay walaal, shilinka aad ugu deeqdo ama aad dad uga soo ururisaa waxay wax ka bedelayaa xaaladooda caafimaad, xaaladooda nololeed. Sidaasoo ay tahay walaal, markaynu u naxariisanno ayaa walaal inagana Ilaahay samada inooga naxariisanaya. Sidaasoo ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad walaal muuqaalkan sii sheergarayso, dad badan gaadhsiiso. Sidoo kalena wixii aad awoodi kartid lambarkooda shaashadda ka muuqda walaal ugu dir, lambarkaasoo aad wixii macluumaada iyo xaaladda hadba Xuseen sida ay noqoto aad kala socon karto, kasoo weydiin karto insha Allah. Markan xigana waxaan doonaynaa inaan kasoo duubno noloshii Xuseen oo isbedeshay muuqaal.